Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Wariya wacaal dunida waxaannu idinka hayno qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a shir dacogaysi ah oo duul wadaada la yidhi lana baxay Ansaaru Sunna uga furmay Hargeysa iyo waxay ka showreen. Turkiga oo sheegay inuu dhexdhexaadin doono Tigrey iyo Itoobiya, hub iyo dhowr balanbaalisood oo laysu ballan qaaday. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ciidamada bilayska Somaliland ku laba dibleeyeen ceelka Burco. Danjire Tigrey ah oo u baxsaday Carre Edeg ayaa fashiliyey sirta kulan dhex maray Madaxweyne Biixi, Farmaajo iyo Abiy Axmed oo laba garan waayey waxay isdheheen. Wasiirka cadaaladda Turkiga Cabdixamiid Guul oo Faransiiska ku eedeeyey inay islaamka cadaadiyaan, haweenkana u diideen jalaabiibka iyo indhashareerka, iyagoo sheeganaya buu yidhi inay xuquuqda dadka ilaaliyaan, iyo Daalibaan oo uu barbardhigay. Wararkaasi iyo warar kale ayaannu idiin haynaa, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wasiirka cadaaladda Turkiga Cabdixamiid Guul ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya Faransiiska iyo ururka Daalibaan ee mahoobiyey talada dalka Afghanistan. Wuxuu sheegay in cunsuriyad, xumaan, cadaalad darro iyo iskagnimo oo dhammi ay baryahan deris la noqotay Faransiiska oo ku faana in dadku xor yihiin. Wasiirka cadaaladda Turkiga Cabdixamiid Guul waxa uu yidhi: siyaasiyiin Faransiisa ayaa waxay yidhaahdeen u ogolaan mayno haweenka xijaaban inay tagaan goobaha waxbarashada ama inay ka shaqeeyaan hay-adaha dowladda Faransiiska, sababtoo ah ma ay ixtiraamin ayay sheegeen sharciyadda lebiska Faransiiska. Daalibaan iyaguna waxay yidhaahdeen buu yidhi, hadda wixii ka dambeeya waanu ogolahay haweenku goobaha waxbarashada inay iska xaadiriyaan iyo inay ka shaqeeyaan hay-adaha dowladda Afghanistan, laakiin waa inay xijaaban yihiin. Dunidu isma weydiinayso maxaa farqi ah oo u dhexeeya sharciyadda Daalibaan iyo tan foosha xun ee Faransiiska. Carre Edeg badankeedu arrinta Daalibaan waxay u arkaan caburin iyo sid iyo liidid haweenka loo geysanayo, iyagoo dhinaca kale arrinta Faransiiskana u arka wax caadi ah oo aan meel looga dhacayn xorriyadda qofka, umana arkaan ayuu yidhi Cabdixamiid Guul in ummaddan la caburinayo oo lagu khasbayo inay ka tagaan qodob diinteedu farayso. Qolyaha xuquuqda dadka inagu wareeriyey markan oo kale waa la waayaa oo miiska ayay hoosta ka galaan, waxayna galaan buu yidhi hurdo dheer, malaha buu yidhi isbeddelka cimilada ayay ku mashquulsan yihiin. Ugu dambayn daawada wuxuu sheegay wasiirka cadaaladda Turkigu inay dunidan u fiican tahay in qof kasta lagu tixgeliyo diintiisa, dhaqankiisa iyo aaminaadiisa. Taas laakiin reer galbeedka laga heli maayo, waayo waxay inoo samaysteen buu yidhi warbaahin ay iyagu leeyihiin oo danahooda fulisa, dadka islaamkuna u haystaan inay yihiin Bukhaari, Muslim iyo ama Termidi oo kale. Sidan waxaa yidhi wasiirka cadaaladda Turkiga Cabdixamiid Guul maray afqaadeen qolyaha wararka sufriya. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dheyda ka caddeeyey in dalalka Itoobiya iyo Turkigu yihiin kuwo mataana ka ah xaalad kasta oo timaada. Wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay dalba dalka kale kadib markii ay la wada hadleen duulka quraaradaha layska arko xuduuba. Wuxuu sheegay in heshiiska Ankara iyo Addis Ababa lagu unkay xogogaal iyo isaaminid. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in uu siin doono dalka Itoobiya taageero cirka iyo dhulkaba ah, isagoo ku ayaayurtay sidoo kalena ra'iisul wasaare Abiy Axmed in cududa loo buuro. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay inuu siin doono dhowr balanbaalis oo ah nooca diyaaradaha loo yaqaan Bayraktar 2 iyo saanad ciidan oo kale. Dhinaca kale, Erdogan wuxuu ku afgabaadsaday inuu dhexdhexaadin doono iskuna soo dhoweyn doono garbaraatada ama fallaagada qoomiyadda Tigrey ee TPLF iyo xukuumadda federaalka Itoobiya. Docda kale daawade, haddii aynu hanaasino dhinaca Afghanistan, waxay dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo Biljam ay ka daadgureynayaan magaalada Kaabuul dhammaanba wixii dan iyo heello ka taalay ceelkaasi. Waxaa la arkayay iyadoo xukuumadda Jarmalku diyaarad halkaa ka taalay ku gurgurinaysa wixii kabiyo karin ka taalay Kaabuul oo ay ku jiraan 125 qof oo dalkooda u dhashay. Ilaa iyo hadda waxaa xadfanaan aan kala go' lahayn ka socota gegida diyaaraduhu ka cabalbeeyaan ee magaalada Kaabuul oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Maraykanku, waxaana ay la takara dhamanayaan diyaaradahaasi sidii ay wixii meesha ka yaalay uga qaadan lahaayeen, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeene. Teer iyo markii Daalibaan maradhaantay dalka Afghanistan, waxaa halkaa ku soo badanaya guri caska iyo gurmo go'anka ay ka barakacayaan dowladaha shisheeye ee halkaa gowdiiday. Wararka kale ee aanu daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid a shir uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha wadaadada Soomaaliyeed Bashiir Salaad ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, kaasoo ka soo boqolay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Kulankan duulka wadaadda la yidhi isugu yimaadeen ayaa lagu sheegay inuu yahay kii saddexaad. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo la filayay iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta. Kulanka sida la sheegay iyo waxa looga hadlayay ayaa la sheegay inay kala gedisan yihiin. Sida la ogyahay, wadaadadani ma aaminsana jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca kalena waxay ka cigataaleeyeen inay sheegtaan waxay aaminsan yihiin. Waxaa la sheegay in shirkoodan uu soo dedejiyey markii dhowaan uu madaxweyne Biixi ka hadlay dugsiga Abaarso iyo qalinjabinta jaamacad la dhaho Barwaaqo oo iyana Hargeysa ku taalla. Sidoo kale waxaa iyana shirkani ku soo aadaya iyada oo muran ka taagan yahay xarun dhaqan oo Hargeysa ku taalla oo la xamanayay. Docda kale, wadaaddo Burco jooga oo ka mid ah duulkan maanta shiray ayaa ka soo horjeestay hotel la dhaho Isha Burco oo ku yaala isna gobolka Togdheer. Isaguna waxaa lagu xidhay Hargeysa wadaad lagu eedeeyey inuu Ceerigaabo iyo gobolka Badhan u tegey howlo dhuumaalaysiya oo uu isaguna sheegay inuu beelo islaayey heshiis ka dhex waday. Sidoo kale shirkani waxa uu ku soo beegmay xilli magaalada Hargeysa ay kaga dimijaaqday afo sheegtay in labada qof ee isu dhaxay haddiiba ay isku soo danqaqabaan taasi ay kufsi tahay. Waxaa madasha shirka wadaadadan oo loo bixiyey Ansaarta Sunnaha, oo sidoo kale hore u sheegan jiray inay ka tirsan yihiin ururka Al-Ictisaam balse shaar ka rogtay, ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan ku caddeeye, kaasoo caddeeyey inaanay ahayn niman meel fadhiyaya oo hadda guuli u bidhaamayso markay inuun wax ka suuro geliyaan riyadii iyo hadafkii ay lahaayeen. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland u baahnayn nin afkudabla ah iyo mid qori kudabla ah oo dalka dab ka shida, laakiin ay u baahan tahay nin quyar socod ah iyo nin isnaba. Wuxuu sheegay ku caddeeye sidoo kale in Somaliland calankeedu uu towxiidka islaamka astaan u yahay, dadkuna yahay 100% muslimiin, balse aanu garan ilaa hadda gaalada loo shirayo. Daawaday sidoo kale ciidamada bilayska magaalada Burco ayaa la badibleeyey weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo laga qafaashay waabyar oo xafiis u ahayd oo uu ka huluulan jiray magaalada Burco. Ugu dambayntii daawadee, danjire Itoobiyaan ah oo ka fakaday dalka kana soo jeeda dhalasho ahaan qoomiyadda Tigrey ayaa fashiliyey qorshe siyaasadeed oo loo maleegayay Somaliland. Wuxuu sheegay in gugii 2020 goor casarliiq ah maalin Arbaca ah ay ceelka Addis Ababa isu qoorlaabeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo xilligaa ku sugnaa caasimadda Itoobiya. Wuxuu sheegay in Abiy Axmed uu farta ugu yeedhay Farmaajo iyo Muuse Biixi, islamarkaana uu ka dalbaday qaadashada go'aan dusha uu isagu ku sito oo aan ka soo fulin Soomaalida iyo dadka ay kala matelayeen, iyagoo moogan inay xambaarsan yihiin karaamada iyo qiyamka dadkooda. Wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya soo jeediyey sidii Farmaajo uga degi lahaa xilka madaxweynaha Soomaaliya si uu wambarka ugu durko madaxweyne Biixi oo matelayay Somaliland. Arrintaasi ayuu binixiyey danjirahan in Farmaajo oggolaaday isaga oo cagajiidaya, baqaya, yaabsan oo aan dhaqaaqi karayn. Wuxuuna yidhi: "Waan ogolahay ee Muuse Biixi ha noqdo madaxweynaha Soomaaliya, aniguna waxaan iskaga laabanayaa Maraykanka." Haddaba arrintaasi oo aan goobjoog u ahaa, buu yidhi danjirahani, ayaa waxaa aad uga cadhooday madaxweynaha Somaliland oo dhiiranaan, kalsooni iyo adaday ka muuqatay, iyada oo laga soo tigsiin waayey inuu madaxa u raxo go'aanka dibadda kaga yimi ee Itoobiya u yeedhinayso dalkiisa. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi inuu arrintaa ganafka ku dhuftay kana soo horjeestay, isagoo noo raaciyey, buu yidhi, in dad go'aan leh ay isaga soo doorteen tan iyo Soomaaliyana aanu yeelayn. Danjirahani oo magaciisa dahay isla jeerkaasna uu ka soo wariyey Faysal Roble oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee dhuugaalo xeeladaha dalka Itoobiya ayaa intaa ku daray in go'aanka uu qaatay madaxweyne Biixi ay ku badbaadeen hadday yihiin qoomiyadda Tigrey. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir tan iyo.